Mudaharaad lagaga soo horjeeday ganaaxa ciyaartooyga gobolka Togdheer laga ganaaxay ciyaaraha kubadda cagta muddo 4 sano ah ayaa ka dhacay qaybaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Shacabka mudaharaadka sameeyey ayaa stayboard ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin ninkuu yidhi "Sinaan mayna adna diid sarrayntiisa." Dhinaca kale, shacabka mudaharaadka sameeyey maanta ayaa sheegay in gobolka Gabiley uu sameeyey qalad weyn, balse aan la ganaaxin.
Cadaalad bay rabtaa. Waxaan ka dhacay nin doorasho, waxaan ka dhacay nin diiwaangelin. 4ta sane ee la ganaxay namada adeer, waxaan leenahay khalad aan loo meel dayin oo aan la sheegin meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socdo iyo ciddii keentay iyo sababtii uu lahaa. Annagu ma qaadanayna 4 sano oo ganaaxana yeeli mayno. Burcaa waa mid qura.
Waxaan leeyahay 4ta sane ee gobolka la ganaaxay ma qabato. Gobolka raggaa la yidhaahdaa ma qabato 4ta sano.
Maanta waanu kacnay, waanu dhiidhiyaynaa. Ma qaadanayno, ma qaadanayno 4ta sano ee ciyaalka la yidhi waa qabyaalad. Waar Gabiiley markay ku dhawaaqaysay Sacad Muusaale maxaa loo ganaaxi waayey? Ma Burco keliya la eega? War waxaa ma qaadanayno haddaa tii wasaaraddii.
Gobolka Togdheer waxaa kaloo annagana dhibtay laga saaray saaxadda ciyaaraha 4 sano. Gobolka Togdheer ma qabato, nama qabato annaga in maxay tahay qabiil ahaana lagu sheego. Burcana waa mid qabyaaladana lagu dhaleeceeya, qabyaaladinama qabato. Qof yaroo khaldamay nama khuseeyo. Burco waa mid.
Burco cadaalad bay rabtaa. Somalilandna dee sidan ku wada socon mayso. Cadaalad baa loo baahan yahay, dal loo siman yahay ayaa loo baahan yahay.
Ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maraya haatan gabagabadii, waxaana iskugu soo hadhay gobolada Daadmadheedh, Hawd, Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley.